Soomaaliya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, halkan waxaa ku qoran: sidee odayaasha dhaqanku uga hortegi karaan dhallinyarada si aan loo marin habaabin? Waa qodobka labaad. Waa su-aal aad u fiican oo maskaxda geli karta. Guryahooda ayayna ka soo foofaan. Nin walbana wuxuu jecel yahay carruurtiisa inay wanaagsanaato oo future-ka inuu isaga wax taraan. Carruurtu inay wax ku taraan ayaa maanta loo dhaqanaya ama loo qaa adduun iyo aakhiro. Marka waxaan rabnaa carruurta waxay yani looga hortegi karaa, odayaalka dhaqanka qayb ay ka qaadan karaan waxa weeye, nin kasta yani carruurta asagaa yani aabba u ah, asaga odagii dhaqanka u ah, asagaa u tusaale ah, asaga yani qaadanayaan wixii yani la siiyey si sharciga u wataan, ma ka gooyaan. Yani ilmo waxaa iska jira xataa iskoolka ma taqaannaa haddii loo diro aan yani wixii la bariyo waxaanay bartaan. Marka odayaasha dhaqanka marka waxaa ku waajiba carruurtooda ka soo baxda guriga iyo guriga dariskiisa iyo yani ma taqaannaa wax oday ka yahay inay wax ogaadaan. Carruurta maxay bartaan? Qur-aankii ma bartaan? Soolkii ma bartaan? Waxay baranayaan oo la barayaa yani wixii asagu rabay bartaan? Ma nin rabaa inuu carruurtiisa xumaata ma jiro. Waxaan marka leeyahay, ha daba socdo, ha ogaado carruurta. Haddaan la barin dhaqanka, haddaan barin diinta la barin, haddaan wadaniyada la barin, haddii yani ma taqaannaa waxyaabaha yani qofka bini'aadanka yani noloshiisa kaabaya aan la barin, ee hadhow dhib bay keenaysaa. Marka odayaalku door waxay ka qaadan waxbarashada kala maadigaana, odayaalku qayb weyn qaadan karaan carruurtooda inay lumin hadday isxil saaraan dhulka mid halis ah kaga gelaysa. Odayaalka marka waxaan leenahay waa inay ogaadaan carruurtooda waxbarashadooda iyo wax allaala waxay sugan yihiin odayaalkii ogaadaan. Taas waxa weeye guriga ayaa macallin, guriga macallin, hooyada joogto, odaygu joogo, guriga wixii aan guriga soo barto ayuu bulshada kale ula dhex tegaya. Marka taas mar kale waxaan leeyahay, odayaalku qayb fiican bay ka qaadan karaan oo control. Nin raba carruurtiisa inay xumaato ama yani dhibaato gasho ama islaamka dhibto ama yani dhibaato geystaan ma jiro. Marka ha lagu dadaalo arrintaa ayadaa, toosinta ubadka dhallinyarada, odayaalku hortaga iyo dhaqan wanaagga dariskooda iyo wax allaala wixii saameynta nolol iyo wixii lamida. Intaa waxaan ku darayaa, dadka wiilkiiyo waalidkaa wada jirkoo fiican waddadan hamari iyo wararka loo sheegay, welwel iyo walaahow lagu dilay, lagu waxyeeleeyey, allow wanaag u socday adaa uga baaday. Intaas waxa weeye waa alla tu dadkuna kala maarmaan. Marka odayaalka Soomaaliyeed ee halkaa horteeda fadhiya waxaan ka codsanayaa, markale ka codsanayaa, inay ogaadaan abaabinta carruurtooda iyo waxay qabanayaan. Odayaalka waxaa kale ugu soo qoray in odayaalku ay arrinta ayadaa hana karaan oo sida laga raba ay uga karaa hawsha. Marka alla ay ku dugo inaad carruurtiina ogaataan waxqabadkooda iyo waxbarashadooda oo dhaqanka wanaagsan midka diinta iyo midda.